Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijkuna waa kii subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Suuriya iyo Ruushka oo dib u bilaabaya xidhiidhkoodii taariikhiga ahaa, Masar oo digniin kama dambaysa u dirtay waddanka Ethiopia, Ethiopia oo dhaqdhaqaaq ka bilowday aagga Xumeera, saddexagalka Xumeera, iyo Eritrea iyo Maraykanka oo fariimo kala helay xidhiidhkooda ku saabsan. Soo dhowaada. Waay, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Suuriya Asad Ashaybani ayaa booqasho 2 maalmooda wuxuu ku joogaa waddanka Ruushka, halkaas oo uu kula kulmahaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Booqashadan ayaa imanaysa xilli Ruushka iyo Suuriya calaaqaadkooda uu aad hoos ugu dhacay kadib markii la riday Bashaar al Asadkii hore. Ruushka ayaa Bashaar al Asad wuxuu u ahaa difaaca adag ee la mari waayey muddo 10 sano ka badanna wuxuu ku leynhayay shacabka reer Suuriya si aanay Bashaar al Asad u ridin. Sanadihii 2011, 12 ayuu Ruushku si public ah wuxuu uga sheegay golaha ammaanka inaanu ogolaan doonin marnaba in ay Sunniyiintu gacanta ku dhigaan waddanka Suuriya. Sunniyiintii dalka markay qabsadeen waxaa meesha ka baxay heshiis walba oo Ruushka lagula jiray, kaasoo dhigahayay in Ruushku uu milkiyad u leeyahay saldhigga militariga ee Xamiimiim iyo saldhigga badda ee dekeda weyn ee Tartus la yidhaahdo, labadaas xarumood oo uu Ruushku ku lahaa Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhkan maanta ay isugu yimaadeen oo lagu magacaabay lagu naanaysay booqashadii mucjisada ahayd, Asad Ashaybani wuxuu ka sheegay Moscow inaanay haba yaraatee jiri doonin wax la yidhaahdo heshiisyadii hore Ruushka iyo Suuriya, loona baahan yahay hadda iyo wax cusub in la wada sheegto. Dhaxalkaa hore inaan dib loo soo qofin ayaa nala quman, waxaana u baahannahay in hadda heshiis aan ihaano ku ahayn dadka reer Suuriya in Ruushka aan maanta la saxiixano. Waxa aanu maanta la saxiixanay aanu ilaalin doonaa, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Sergey Lavrov oo saaka aroortii hore hadlahayay ayaa sheegay in ay taariikhi tahay xidhiidhka ka dhexeeyo shacabka Suuriya iyo shacabka Ruushka, isla markaana ay ilaalin doonaan wadajirka iyo badqabka dhuleed ee waddanka Suuriya, sidoo kalena ay gargaar iyo garab istaagba u muujin doonaan dowladda Suuriya ee cusub. Ruushka ayaa waxaa uu ka codsaday in uu dowladda Suuriya ay ilaaliso heshiisyadii hore. Waaya, dhinaca kale, dowladda Masar ayaa digniin kama dambays ah waxay ku tilmaantay waxay u dirtay waddanka Ethiopia, iyadoo sheegtay in ay wadamo badan kala hadashay sidii ay u duqeyn lahayd biyo xidheenka Ethiopia, isla markaana ay u garab istaagi lahayd dadka kasoo kooxaha kasoo horjeedo Abiy Axmed. Masar ayaa tobannaan sano waxaa looga bartay inay kolba hanjabaad tuurto, waxaana la eegi doonaa bal sida ay uga dhabayso. Waxaase maalmahan u dambeeyey aada isu soo tarahayay hanjabaadeeda kadib markii ay Trump ay u sheegeen in aanay aqbali doonin biyo xidheenkaas Etoobiya keligeed inay uga faa'iidaysato. Biyo xidheenku wuu buuxaa, lamana duqeyn kara sida la sheegahaya, balse Masar waxay rabtaa inay ku cadaadiso Etoobiya in heshiis wax walba Etoobiya ku qasbahaya in la galo, Itoobiyana biyaha ay ka faa'iidaysato, Masarna biyaha ay ka isticmaasho Niilka Buluugga ah la sheego qadarkooda iyo inaan la taaban karin. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka labadan dal ayaa aad iyo aad usii xumaanhaya. Masarna waxay dabada ka riixaysaa dowladda Eritrea oo ay ku daaban yihiin TPLF iyo Fano, waxaana aad iyo aad looga cabsi qabaa in uu dagaal ka qarxo xuduudda u dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea, halkaasoo la sheegahaya Masar inay hub fara badan kusoo guraysay waayadanba dhinaca Eritrea. Dhinaca Etoobiya ayaa iyada laftirkeeda waxaa garab taagan dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo Israa'iil iyo Azerbaijan iyo dowlado badan, waxaana la sheegayaa in ay hub aad iyo aad u fara badan oo diyaarado iyo drones ku jiraan inay Etoobiya la soo degtay. Diyaaradaha droniska ee Turkiga oo aad u halis badan ayay Etoobiya si ba'an u haysataa sida la sheegayo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkaas uu noqdo dagaal guud oo gobolka oo dhan saameeyo. Dhinaca kale, wasiiradda arrimaha dibadda gabadha waddanka Sweden, gabadha la yidhaahdo Maria Marler, ayaa sheegtay in aanay dalkeedu aqbali doonin inuu Israa'iil lasii lahaado xidhiidh dhinaca militariga khuseeyo, waxayna sheegtay in ay kusoo rogeen cunaqabatayn dhinaca hubka ah, taasoo ka dhigayso inaanay Israa'iil waddanka Sweden hub kana soo iibsan karin, iyadana aanay u dhoofin karin. Tilaabadan Ayaa imanayso kadib markii ay maalintii shalay ahayd Slovenia ku dhawaaqday in aanay haba yaraatee wax xidhiidh ah aanay la yeelan karin Israa'iil, oo dhinaca hubkana ay cunaqabateyn ka saartay, dhinaca kalena ay xidhiidhkeedii hoos u dhigtay. Midowga Yurubna waxaa aad iyo aad looga ololeynhayaa, iyadoo ay kusoo badanayaan dowladaha aadka u diidan siyaasadda Israa'iil sabab ku saabsan dhibaatada ay ka geysanayso marinka Gaza, in Israa'iil tillaabooyin adag laga qaado. Wasiiraddan ayaa sheegtay in ay qasab tahay in Israa'iil lagula xisaabtamo xadgudubyada ay ka geysanayso dhulalka reer Falastiin, waxaana taa garab socotay in ay dowlado fara badan aqoonsan hayeen dowladda Falastiin, inkastoo Maraykanka Marco Rubio oo xalay hadlay uu yidhi aqoonsi aanay Israa'iil iyo Maraykan ku jirin waxba kasoo qaad male uu yidhi, isagoo ku jeesjeesaya dowladaha faraha badan ee Sebtembarta soo socota aqoonsan doono. Wadamada aqoonsan doono ee loo quusaya waxaa ka mid ah waddankiiba dhisayba Israa'iil ee Ingiriiska, Wacdi Balfour ninkii sameeyey ee u ballanqaaday 1917-dii Israa'iil inuu waddan siin hayo, islamarkaana 1948-diina u dhisay, intuu ciidamada u dhisay baa waxaa laleeyahay aqoonsigaadu waxba ma aha. Waa duni cadaaladdu ka tagtay ee isku daygan ayaa wuxuu culays fara badan ku keenay Israa'iil, iyadoo reer galbeedkii weligeed u dhaga wadanaan jiray ay noqdeen mid ka faniinay, mid canaananayo, mid cunaqabatayn saarahayo iyo mid u hanjabahayo oo ku qasbayo in ay soo afjarto xasuuqa bani aadamnimo iyo gaajaysiinta ay ka wado marinka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Gaza ee Falastiiniyiinta halkaa ku sugan weli waxay wajahayaan dhibaato cunaqabatayn iyo gaajaysiin ah, iyadoo la sheegaya halkaa in ay 2 milyan oo qof ay halis tahay inay macaluul halkaa ku asiibto, iyadoo maalintii shalay ahayd uu wasiirka ninka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Maraykanka, Steve Witkoff ninka la yidhaahdo, uu shalay booqasho ku tegay marinka Gaza, gaar ahaan meelaha raashinka lagu qaybiyo. Waa tahay. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa waxay fariin ka heshay warqad uu soo diray madaxweyne Trump oo jawaab u ahayd fariin uu hadda ka hor diray madaxweyne Isaias Afwerki. Afwarqiga Eritrea ayaa maalintii loo dabaaldegahayay xuska madax banaanida dalka Eritrea wuxuu khudbad dheer u jeediyey shacabkiisa, isagoo ku canaantay dowladda Maraykanka inay caqabad ku noqotay iyaga xorriyaddooda, islamarkaana ilaa maanta ay dibindaabiyeynayso. Maraykankana wuxuu ugu baaqay inay kusoo dhowaadaan bog cusub oo xidhiidh ah iyo calaaqaad labada dhinac u dhexeey dhex maro, shacabka reer Eritreana ay diyaar u yihiin inay Maraykanka la macaamilaan, ayuu yidhi. Intaa wixii ka dambeysay waxaa jiray in ay safaaraduhu shaqooyin badan wadeen, Maraykankuna waxay sameynayeen inay la xidhiidhaan dowladda Eritrea ay u arkeen inay danaynayso iyaga la xidhiidhkooda, maadaama ay goob aad iyo aad muhiim ah oo istiraatiijiga ay ku taallo. Isaias Afwerki ayaa toos wuxuu ula hadlay madaxweyne Trumpka Maraykanka, isagoo yidhi waxaad sixi kartaa khaladaadkii aad horey u gasheen haddii aad xidhiidhka iyo wax walba aad caadi ka dhigtaan, islamarkaana aad cunaqabataynta aad ku haysaan shacabka reer Eritrea aad ka qaadaan. Intaa wixii ka dambeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay waday xidhiidho iyo safaaradahaba, iyagoo lagu guuleystay ugu dambeyn Maraykanku inay warqad soo qoraan. Inkastoo aan la haynin warqadda faahfaahinta waxa ku qoran, haddana waxaa la sheegay Maraykanku waxay uga soo jawaabeen si iijaabi ah oo wax ku ool ah ayay uga soo jawaabeen dalabkii Isaias Afwerki, waxaana la tuhmayaa in ay Masar ka soo shaqaysay arrintaas, maadaama Masar iyo Trump ay isku fiican yihiin, Masarna ay taageerayso Eritrea oo laga cabsi qabo in ay dagaal culus la gasho Ethiopia, in ay soo xadhi halkaas tuubaraac uu ku jiro ay Masar Eritrea ay halkaas u dhex martay waa iska suuragal. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la ogyahay ee keliya waxaa la sheegay in ay Maraykanku kasoo jawaabeen si wanaagsanna ay uga soo jawaabeen dalabkii iyo codsigii Eritrea ee ahaa in caqabada iyo culayska lagu hayo shacabka reer Eritrea laga joojiyo. Madaxweyne Trump ayaa maalin dhaweyta sheegay waxaan si khaldan u dhisnay biyo xidheenka Ethiopia, annaga ayaana maalgelinay, Masarna arrintaa halis ayay ku tahay, in aan khaladkaa saxnana diyaar baanu nahay, ayuu yidhi maalin dhaweyta. Arrintaas ay Masaaridu aad iyo aad energy badan ka qaaday, islamarkaana ay hanjabaadaheeda kor u qaaday. Waxaa ka dhashay in maanta laga cabsi qabo Masar inaanay iyadoo cidna aan ka cabsanaynin in ay weerar ku ekayso waddanka Ethiopia iyadoo usoo dhexmarayso waddanka Eritrea. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa wafdi u dirsaday dhinaca Suudaan, isagoo ka codsaday Cabdifataax Burhaanka Suudaan in uu la shaqeeyo oo aan waddankiisa laga soo weerarin. Taa arrintaas oo wejigabax ku noqotay Abiy Axmed kadib markii loo sheegay in aan Eritrea iyo kooxaha Itoobiyaanka ee sida TPLF-ta aan Suudaan aanay diyaar u ahayn inay arrintooda la dhinac ku biirto, dhexdhexaadna ay ka tahay.
Alburhaan ayaa wuxuu u sheegay wafdigii uu Abiy u diray oo uu hogaaminayay Ridwaan Xuseen, ninka sirdoonka ugu sarreeyo, in aanay Suudaan diyaar u ahayn inay Eritrea ka hor timaado, maadaama ay Eritrea ciidamada Suudaan tababar iyo u samayso ciidanka Suudaan si ay isaga celiyaan kooxda RSF oo la tuhmayo inay Itoobiya iyo Imaaraadku si ba'an u taageeraan. Haddii ay noqotay arrintan ay dhab noqoto, waxaa halis gelayso go'doon halis ah weliba Abiy Axmed oo u baahnaa taageerada Suudaan iyo wadamada deriska ah, maadaama uu isu diyaarinayo inuu dagaal ba'an la galo dhinaca Eritrea iyo TPLF-ta oo isku dhinaca maanta. Halkaas aad nagala socotaana waa Som Arab Media. Subscribe iyo share iyo like iskugu dara.